Xareeyey ee dadkii waxay istuseen mar hadday nimankii raaceen oo laba xildhibaan iminka soo wadaan, waa in la yidhaahaa nimankan inagaa meesha la wareegaya oo reer nimankan markaa meesha joogay ee qaybi innaga la joogtay ee innagayna maaragtay dowladdeeda aaminsanayd ee wax ka saxeexatay, iyagu hawshaas kumay baraarugin markaas. Ina Cambaashe mooyaane inta kale kumay baraarugin. Ina Cambaashena kor iyo hoos buu u sheegay, balse waxba way ka qaadan waayeen sida hadalladiisa ka muuqanaysay. Nimankii haddaba haddeer markay halkan ay dhibaatadii kaga dhacday, Majeerteenna u geli mayna bay yidhahdeen, iyagu halkaasi iska dhibin. Balse sheekadii daaroodiisamku weli way taagan tahay, weligeedna ma dhammaanayso, way taagnaanaysaa. Daaroodna waxaas oo dhan wuxuu u samaynayaa inuu dhul helo, magaalo madax inuu helo, adduunkana inuu isagu ka taliyo oo aan nin kale ka talin. Waxa adiga lagu haystaana waa inuu kuu taliyo, wuxuu Hawiye ku haystaana waa inuu kuu taliyo. Hadduu cimaamadaas soo fuulana oo meeshaa yimaadana wuxuun buu leynaya. Waayo waxaad ka soo qaadan kartaa afartii nin ee ugu dambeeyey ee Siyaad Barre, Qarmaajo, Cabdilaahi Yuusuf, odaygii kale cidlada ku baktiyey ee ka horreeyey ama ugu horreeyey xukunkooda, iyagu weligoodba dhulun bay raadinayaan oo dagaalka dadka kale ay marinayaan, meel kastaba ha joogaan dadka kale. Marka nimankaasi waa nimanka go'aanka le, weligoodna wuu go'aankooda ugu taagnaanaya. Iminka adigana shacab badan bay kugu dhex leeyihiin, iyo siyaasiyiin iyo wadaaddo iyo dada iyaga la fekera bay kugu dhex leeyihiin. Iminka reer Somaliland talada midka u yaalla waxa weeyaan inay dowladdooda la shaqeeyaan, dadkooduna shacabkooduna isku duubnaado. Nimankaasi fartoodu way u taagan tahay, waanay u taagnaan doontaa. Sidaa innaga ay inooga dhex adeeganayaanna waa in iyaga inooga dhex adeegtaa baan anigu ku talin lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Haa, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Ayay si wanaagsan baad u dhigtay, aad baan idin wada salaamayaa. Horta waxaad ogaatiin reerkani waa waxa weeyaan.
Aniga asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
Balukaadi dee anaa haysta, balukaadi muud yara gal meesha maanta dhan baan sugaynay, raalle haw, waad hadli doontaaye. Reerkani waxa weeyaan geedismaris weeyaan. Markay dhan walba markay wax uga suurtoobi waayaan, waxay isku dayaan ilaa diintii Ilaahay inay kuu soo dhex maraan oo khamiis lagu soo xidho. Plankanna plan laga shaqeeyey buu ahaa, maca dadkan Laascaanood lagu leynayey, waxaanoo dhan khad mar hore laga shaqeeyey buu ahaa. Dadkanu dee dad badan waxay ku ambaabureen lacagtan iyo waxaan waa mashruuc socda buu ahaa. Xalayoo ugu dambeysay kuwii calanka Yuhuudda sitay, soo garan may sida Awdal State ayaa magaaladayada ay ku lahaayeen xaflad. Samaroon umay teginba. Samaroonkii xalaashaa waxay yidhahdeen waa fuck off. Yaa meesha joogay oo isku soo urursaday? Waxa joogay Ictisaam, Cabdi Xirsi baa ka mid ahaa, qaar kaloo fara badan baa ka mid ahaa. Waxaasoo midhan baa yimi. Markaa nimankan dagaalkoogu waxa la isku dayayaa dagaal waxay ku jiraan xabaddu aanay istaagayn. Waxayna aaminsan yihiin dagaal qabow inay Somaliland inay ku burburiyaan. Already dee Lascaanood baaba u suurtoowdayba oo barnaamijkaas waa kaa u hirgalay. Haddaba raalle ahaadaya.
Niyow Daarood dhammaantii marka la isku wada daro, ma ilaa uu nacaybka iska daayo mise intuu nacayb reerood haysto, hadduu nacaybka iska daayo maybe ina xogaagaan, laakiin as long uu nacayb ku jiro, they not going anywhere. In bini aadamka Soomaalidu waxa ma qorato, laakiin markaad dib u eegto taariikhda, hadday noqoto maamul kasta oo ka soo dhismay cari Soomaaliyeed oo aanay iyagu hor yaacin ma jiro. Maamul kasta oo Soomaali ka soo dhismay, wadaa tahay Somaliland oo hadday tahay maxaa lahdaa fair state, iyagunbaa horyaacaya. Waxaanay ku horyaacayeen nacayb, nacayb qabiil bay ku horyaacayeen. Hadday noqoto ummadihii inaga horreeyey, wa same thing. Oo dee iminka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale haddaynu eegno, waad garanaysaan taariikhdiisa, waa haysaan. Haddaba ma guuleysanayaan? May. They will never ever succeed, no matter how much aynu ka hadallo. Horena may u dhicin, iminkana ma dhacayso. Sabab nacayb baa ku jira.
Nacayb aslogu ku jiro, wax alyaale waxay ogyihiin ma jirto, wax u hagaagaya ma jirto, wax hirgelaya ma jirto. Siyaad Barre la soo safteen, waxa may hirgelin. Kinaka Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay la soo safteen, waxa may hirgelin. Ingiriiska laftarkiisa way la soo safteen iyo Talyaanigaba. Dadkeena waxaa laga dhaadhiciyey Talyaani Ingiriiska laga soo horjeeday oo ay ka soo horjeedeen Daaroodku. Daaroodku Ingiriiska kamay soo horjeedin, Talyaanigana kamay soo horjeedin. Ayaa ku fool xumaatay markii dambe oo dee Ingiriisku Soomaali maaha, Talyaaniguna Soomaali maaha. Soomaalida sii soco soo socdan dee way ka daalayaan. Marka qoladan, allahuma salli calaa Maxamed, Daaroodku they try everything, all their lives way sameynayeen. Cabdillaahi Yuusuf waad garanaysaa, ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, akhritaankii iyagu cagaa ka googooyey oo gondogooyaa dhacday. Siyaad Baray noqotay. Siyaad Barre.